Wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan madaxweynaha Somaliland xilkii wasaaraddaasi ka qaaday, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistiisii madaxweynuhu ku sameeyey iyo weliba jiritaanka wararka soo baxaya sababaha lala xidhiidhinayo xilka qaadistaasi. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo aan weli xilkii wasaaraddaasi wareejin ayaa sidoo kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey soo baxayay oo sheegaya in xilka qaadistiisu ay ka dambeysay arrimo lala xidhiidhinayo in maamulkii wasaaraddiisu laga maroorsaday iyo weliba murankii ka dhex abuurmay dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada ka curtay xeer nidaamyihii uu kusoo rogay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Wasiirka Arbacada 4-ta Disembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in wararkaasi aanay sal iyo raad toona lahayn, isla markaana aanay jirin meel lagala wareegay maamulkii wasaaradda, balse ay wasaaraddu ku shaqayn jirtay taladiisa iyo go'aamadiisa. Sidoo kalena xeer nidaamyaha muranka sababay uu horeba u jiray, islamarkaana ay ku shaqayn jireen dugsiyada, arrintoodiina xal laga gaadhay, siduu hadalka u dhigay.
May, taasi ma jirto. Xeer nidaamiyuhu muddoba wuu jiray, iskuuladuna way ku socon jireen. Iminkana wax dhibaato ka taagan ma jirto, arrintoodii waa la xalilay. Ilama aha aniga xilka qaadidu inay ka timid xeer nidaamiyaha, waayo xeer nidaamiyaha iyo xeerka waxbarashadaba dowladdu iyadaa gudbisay, iyadaa keentay, iyadaa taqaana. Aniguna dowladun baan uga wakiilahaa. Marka wax arrintaasi saameyn ahoo ay ku leedahay shaqa ka tegideyda haba yaraatee ma jiro. Dadku wax fara badan bay sheegaan, waa maamulkii baa laga haystaa iyo waxyaalahaasi waa iska hadal weeyaan. Meeshan anaa ka wasiiraha, anigaa igu bilaabmaysay, anaana igu dhammaanaysay, taladaydaana ku socotay. Taasi waa taasi.
Dhinaca kalena wasiirkii waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo dhoweeyey xilka qaadista uu madaxweynuhu ka sameeyey, isaga oona xusay in madaxweynuhu uu awood buuxda u leeyahay xilka qaadista iyo magacaabista hadba mas-uulka uu doono, siduu hadalka u dhigay.
Madaxweynuhu isaga gartay in xilka uu qaado, waana arrin caadiya. Xilku waa wareegto, kolle qofna waa loo dhiibaa, qofna waa laga qaadaa. Ilaahay hadduu ku reeyay, aada iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee ugu wanaagsanayd iyo sameeyey. Waxaana rajaynayaa in hawlihii aanu qabanaynay halkan ay kasii socdaan oo Ilaahay hadduu ku reeyay lagu guuleysto. Waa intaasi.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.